Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheenna sharafta lahow. Halkaa toos nooga daawanaysaan waa boggeenna YouTube-ka ee Movlox and Film. Warbixinada aanu daawadayaal idiin hayno ee aad xilligan daawan doontaanna waxaa ka mid ah: halkee ayuu ku socday gaarigii maanta ku qarxay Ex Control Afgooye, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiira qaraxaasi ka dhacay Ex Control maanta. Somaliland oo ku dhawaaqday inay diyaar u tahay in wadahadallo ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaad sidoo kale, daawadayaal, maqli doontaan warbixin la xidhiirto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo Axmed Madoobe oo wada hadlay. Qodobada iyo qaar kale oo dhowr ah ayaad ku daawan doontaan warbixintan iyada ah, daawadayaal. Aanu ku horreyne, waxaa weli isa soo taraya wararka ka soo baxayo qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo ka dhashay gaari laga soo buuxiyey waxlaha qarxo, islamarkaana ay la socdeen rag hubaysan. Bartilmaameedka qaraxa ayaa waxa uu ahaa xafiis ku yaallo isgoyska oo gaadiidka looga qaado canshuurta, sida ay warbaahinada u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Ugu yaraan ilaa saddex qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi, oo mid ka mid ah uu yahay askari ka tirsan ciidamada dowladda, halka labada kale ay yihiin shacab. Sidoo kale waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay lix qof oo kale oo isugu jiro dad rayid ah iyo askar ku sugnayd kontaroolkaasi. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay toogteen laba nin oo uu mid ka mid a ahaa darawalkii gaariga, halka midka saddexaadna uu baxsaday. Gaariga ayaa waxaa la sheegay in ay ka shakiyeen ciidamada booliiska, kadibna ay rasaas ku fureen, rasaastana ay dhalisay in uu qarxo. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay inay ka dambaysay qaraxaasi ay ka hortageen ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaraxan ayaana ku soo aadayaa iyada oo dhowaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay inuu furi doono dhammaan waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, faahfaahin ayaa ka soo baxaya qaraxan oo la sheegay inuu ahaa ismiidaamin oo maanta ka dhacay bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ay ku leeyihiin Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa jugtiisa waxaa inta badan laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inuu ahaa gaari Nooha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay saarnaayeen rag hubaysan. Qaraxa ka hor ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen in gaariga ay ciidamada rasaas ku rideen kadib markii laga shakiyey, sidaasina uu ku qarxay. Inta la xaqiijiyey, qaraxa ayaa waxaa ku geeriyootay darawalkii gaariga iyo askar ka tirsan ciidamada booliiska iyo mid ka mid ah raggii saarnaa gaariga, oo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ay sheegeen in la toogtay, halka mid kale oo la socday ay ciidamada ku raad joogaan kadib markii uu baxsaday. Sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in dad shacaba ay ku waxyeeloobeen qaraxaasi, waxaana hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, iyada oo laamaha amniga Soomaaliya aysan weli qaraxaasi ka hadlin. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, ayaa bixiyey waraysi xasaasi ah oo uu baaq ugu diray beelaha Hawiye. Sambaloolshe ayaa sheegay in dowladnimada ay ku dhisan tahay qaab qabiilaysan, islamarkaana baarlamaanka iyo xukuumadda lagu qaybsado hanaanka 4.5 ee beelaha wax ku qaybsadaan, sidaa darteedna loo baahan yahay in beelaha Hawiye ay nabadeeyaan meelaha ay ku nool yihiin. Taliyaha ayaa sheegay inay tahay in beelaha Hawiye ay hoggaanka u qabtaan deegaanada ay iyaga ka taliyaan, islamarkaana ay ku daydaan Puntland iyo Somaliland oo ah qabiilo ka soo qayb qaatay dagaalkii lala galay Siyaad Barre. Waxa uu carabka ku dhuftay in ururadii kala duwanaa ee lasoo dagaalamay Siyaad Barre iyo dhammaantoodba nabad ay ka dhigeen deegaanada, balse Hawiye ilaa iyo hadda taasi laga la'yahay, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Hawiye ay ahayd midii Siyaad Barre ka bixisay Muqdisho, loona baahnaa in magaalada ay ka dhigto mid nabad ah oo hoggaanka u hayso Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu fariin toosa u dirayo Hawiye, uuna doonayo in Galmudug loo mideeyo sida ay u midaysan yihiin Puntland. Wuxuu yidhi: dowladnimada hadda noo dhisan qaabka ay ku dhisan tahay shucuub ahaan waa dad qabiilaysan. Dowladda haddii madaxweyne la dhisayo, haddii ra'iisul wasaare la dhisayo, haddii wasiire la dhisayo, haddii baarlamaan la dhisayo, horta 4.5 ayaa lagu fadhiyaa. Nin walba qabiil ayaa soo galaa. Qabiilka odayaashooda, xildhibaanadooda iyo waxgaradkooda marka ay jaga raadsadaan, ayagaa qabiil ah ayay raadsadaan. Mana fiicno wax markii la qabanayo in la qariyo.
Waxa waa in ay sida ay yihiin loogu dhaqmo, ayuu yidhi Cabdulaahi Sambaloolshe. Siyaasadda Soomaaliyeed inta afar arrimood ay taagan yihiin: madax bannaanida AMISOM ay ilaalinayso, Somaliland ay maqan tahay, shacab dalka uu haysto, qof qurbaha ka yimid mulkiilo uu yahay. Waxaan rabaa, buu yidhi, in uu madaxweyne Hawiye ah uu fadhiyo Villa Soomaaliya. Sambaloolshe ayaa ku dhawaaqay in siyaasadda wixii hadda ka dambeeyo laga dhaafo munaafiqnimada, islamarkaana wax kasta loo abbaaro sida ay yihiin oo la iska daayo waxqarinta. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa ku dhawaaqay in shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu furmi doono maalinta Arbacada oo ku beegan 4ta bishan Sebtembar. Mudane Sabriye oo Dhuusamareeb kula hadlay ergada matalaysa deegaanada Galmudug iyo guddiga qabanqaabada shirka ayaa intaa ku daray in ay idil yihiin xubnihii ka qaybgeli lahaa shirka, ayna filayaan inuu si habsami leh ugu bilowdo uguna soo dhammaado. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa lagu wadaa inuu gaaro Dhuusamareeb oo ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug si uu u furo shirka lagu wado in uu saacadaha soo socdo halkaasi ka furmo. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaana aad loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jiro militari iyo booliis iyo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM oo dhowaan la geeyey. Waxaa sidoo kale haatan magaalada Dhuusamareeb laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamada dowladda ay baaritaano ku samaynayaan gaadiidka dhex maraya waddooyinka magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa yeesheen wadahadal dhinaca telefoonka ah, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa soo wacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu yaraan laba jeer toddobaadkan markii ay golaha wasiirada amar ku soo rogeen socdaalka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo si rasmi ah u dhaqangalay. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda Jubbaland, waxaana la sheegay in Axmed Madoobe uu Kheyre ka dalbaday in uu la kulmo islamarkaana uu soo dirsado wakiilo si loo xalliyo khilaafka labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegayaa in uu oggolaaday in xukuumaddiisa ay wadahadal la gasho hoggaanka Axmed Madoobe, islamarkaana ay dhowaan bilaabaan wadahadallo labada dhinac. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale Kheyre u sheegay in magaalada Muqdisho uu u soo diri doono mas-uuliyiin ka socda maamulkaasi iyo baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo dhinaciisa ku matali doonaan wadahadalka Muqdishona lagu qaban doono. Dad badan ayaa aaminsan in Xasan Cali Kheyre uu raalli ka yahay doorashadii ka dhacday Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe, islamarkaana wadahadal xiriir hoose ah uu u dhexeeyo labada hogaamiye. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labada aqal ayaana waxa ay dadaallo ay ku doonayaan inay isugu keenaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ku kala aragti duwan doorashadii ka dhacday Kismaayo 22-kii bishii hore, taasi oo uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintan ayaana imaanaysaa iyada oo sidoo kale Axmed Madoobe uu dhowaan warqad u qoray Madaxweyne Farmaajo, balse aan weli looga soo jawaabin, iyada oo dhinaca kalena madaxweynaha uu aaminsan yahay in Axmed Madoobe uusan sharci ahayn oo uusan mudnayn in lala hadlo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashadii Axmed Madoobe lagu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland in uu noqdo. Faysal Cali ayaa ugu horrayntii Axmed Madoobe ugu hambaliyeeyey xilkii uu mar kale ku guulaystay ee hoggaaminta Jubbaland, isagoona shuruud ku xidhay in uu ka qayb galo caleemasaarkiisa. Faysal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay door weyn ka qaadan doonaan doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee soo socoto, isagoona taasi ku micneeyey in ay ka hortegayaan waxyaabaha socdo oo uu ku sheegay in aan loo dulqaadan karin. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi: "Axmed Madoobe waanu u tahniyadaynayaa. Aniga ma jecli in Soomaaliya shan qabiil loo qaybiyo, laakiin haddii ay ku heshiiyaan in faragelinta laga daayo, weliba haddii ay meesha nabadgelyadu ay fiican tahay, caleemasaarkiisa waan tegayaa insha Allah." Wuxuuna intaasi ku sii daray oo uu yidhi: "Soomaaliya waxa ay maanta gacanta ugu jirtaa gacmo shisheeye, waxaana ka talinayaa waddamo aynu garanayn. Innagayna qusaysaa, innagayna sugaysaa Soomaaliya. Waan jecelnahay in aan gacan ka geysanno doorashada soo socoto, waxaana kala dagaalamaynaa in uu dagaal qabiil ka dhicin, waayo waxaa socdaa waxaa loo dulqaadan kara ma aha.
Waa wada garanaysaan wixii Baydhabo ka dhacay, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Xarunta waaxda dabdemiska ee dowladda hoose ee Xamar, oo ka mid ah waxaa ugu muhiimsan ee dowladda hoose, ayaa waxaa maanta kormeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoona u kuurgalay sida ay u howlgeli lahaayeen howlwadeennada waaxdaasi iyo weliba baahiyaha ka jira adeegyada la xidhiiro gurmadka degdega ee debdemiska. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, oo la hadlay madaxda iyo shaqaalaha waaxda debdemiska iyo waaxda gaadiidka ee gobolka Banaadir, isaga oo ku boogaadiyey howlaha muhiimka ah oo ay u hayaan bulshada caasimadda ku dhaqan, isagoona intaasi ku daray in maamulkiisa uu wax ka qaban doono baahiyaha ay soo gudbiyaan waaxyahaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, ayaa kormeeray xarunta gaadiidka dowladda hoose ee Xamar, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, iyadoona kormeerka ay qayb ka ahaayeen guddoomiye xigeennada gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka. Mas-uuliyiinta ayaa kormeer socda ku maray qeybaha kala duwan ee xaruntaasi, oo ay ka mid tahay warshadii dhismaha iyo weliba sidoo kale qaybta farsamada, kuwaasi oo u baahan dayactir iyo weliba dib u habeyn lagu sameeyo si loo xoojiyo mashaariicda lagu horumariyo dib u dhiska caasimadda. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo uu sheegay in hawsha loo igmaday uu sida ay tahay oga soo bixi doono. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadallo inay la galaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si looga hadlo arrimaha ay isku hayaan ee labada waddan ee la xidhiiro madax bannaanida ay doonayso Somaliland. Kalfadhigii 40aad ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil oo loo yaqaano Saylici, ayaa waxa ay dood dheer ka yeesheen arrimaha la xidhiira wadahadallada u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qodobo kale. Kulanka kadib ayaa golaha wasiirada Somaliland waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban shan qodob. Qodobka ugu horreeya ayaa waxa uu yahay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kana qabsoomaan goob dhexdhexaad ah, yeeshaanna ajendayaal cadcad oo taabanayo arrimaha masiiriga ah, beesha caalamkuna dhexdhexaadiyaal ama mediators la yidhaahdo ay ka yihiin, sidoo kalena in la helo damaanad qaad rasmi ah si dhinacna ayna oga bixin wixii lagu heshiiyo. Qodobka labaad oo ay soo saareen maanta ayaa waxa uu yahay in Soomaaliya ay qirato in Somaliland, iyada oo dowlad madax bannaan ah oo xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, ay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960, oo ay kala ahaayeen laba dal oo kala gaar ah taariikh ahaan iyo maamul ahaanba, sidaa awgeedna wadahadallada labada dhinac ay noqdaan kuwo lagu galo laba dowladood oo kala madax bannaan. Qodobka saddexaad waxa uu yahay in dhinaca Soomaaliya aanay wadahadallada u mathali karin shakhsiyaadka iyo siyaasiyiinta u dhashay Somaliland ee xilalka ka hayo Soomaaliya ama ka soo horjeedo dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland. Qodobka afraad waxa uu yahay in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya, sidaa awgeedna waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda waddamada caalamka, madaxda ururada caalamka iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland, waana in ay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka shanaad waxa uu yahay dhammaan qoraallada, mashaariicda iyo weliba hay-aduhuba in ay ka fulinayaan Somaliland waa inay u isticmaalaan magaca, khariiradda, astaanta iyo calanka Somaliland ay leedahay ee gaarka u ah. Waxaa reeban, baa la yidhi, inaan Somaliland lagu fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin Somaliland. Sidoo kale cidna ma fulin karta, baa la yidhi, mashaariic aan ogolaashahooda laga haysanin hay-adaha dowladeed ee ay khusayso Somaliland. Ugu dambayn, waxay golaha wasiirada ku dheeraadeen ahmiyadda qabsoomidda doorashooyinku u leeyihiin dalka, islamarkaana mudnaanta koowaad la siiyo in doorashooyinku ay qabsoomaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Zakiya Xuseen, ayaa xaqiijisay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay shalay xireen Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ahaa wasiirka amniga Jubbaland.
Taliya xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Zakiya Xuseen ayaa sheegtay in wasiir Janan uu yahay eedaysane, islamarkaana booliisku ay baaritaano ku hayo kiiska loo haysto wasiirka amniga gudaha Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xilligii taariikhdu ay ahayd 31-kii bishii sideedaad ee 2019-ka soo xireen eedaysane Cabdirashiid Janan, kaasi oo ku eedaysan dembiye culus, kiiskaasi oo hadda ay baarayaan ciidanka booliiska, ayay tiri Zakiya Xuseen Axmed. Sidoo kale waxay sheegtay in kiiska loo haysto Cabdirashiid Janan ay haatan baarayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cabdirashiid ayaa ah wasiirka Jubbaland, waxaana garoonka diiradaha magaalada Muqdisho ku xiray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya xilli safar uu u ahaa dalka Itoobiya. Cabdirashiid Janan ayaa horey xeer ilaalinta u jartay rukhsad xarig ah, inkastoo warqad soo baxday ama ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir bishii Abriil lagu buriyey amarka qabashada iyo horkeenidda maxkamadeed ee hortaalay maxkamadda. Maamulka Somaliland ayaa ka hor yimid heshiiska 31-kii bishii hore dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Midowda Yurub ay kula saxiixdeen magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu magacdaray duqii hore ee magaalada Muqdisho, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland ayaana lagu sheegay in dowladda federaalka aysan saxiixi karin heshiis ama mashruuc lagu fulinayo deegaanadeeda. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu sheegay in kaalmada beesha caalamka si toos ah iyaga lagula xaajoodo, islamarkaana aysan qaadan doonin mashruuc loo soo mariyey meelo kale. Waxaa kale oo ay Somaliland ku goodisay in mashruuca Midowda Yurub uusan ku fuli doonin magaalo xeebeedka ku taalla Berbera. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyada oo 2 maalin ka hor xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ay kala saxiixdeen heshiis la xiriiro dhismaha waddooyinka iyo horumarka magaalada Muqdisho iyo Berbera. Guud ahaan daawadayaal, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-kana waa naga intaas. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad saarto boggeenna YouTube-ka, gambaleelkana aad sii taabato, si warbixinada deg deg aan idiin soo gelino aad durbaba halkan oga daawataan.